Garwaaqsannahay, maadaama Soomaalida marka hore waxay u badnayd, waxay dhihi jireen dhiig cusub, isbedel doona nahay aa la iska dhihi jiray, tijaabo aa maaragtay marka la gali jiray, qof cusub aad loo jeclaan jiray. Marka waxaa waaye aragnimada, maadaama Soomaalidii waxyaalo badan oo ay filaayeen oo qof laysii loo tijaabinayo khasaarooyin badan lasoo galay, maadaama sanadkan anigu lanagu soo xushay odayaal lasoo tijaabiyey, waaye arag aan anigu maaragtay noo soo doortay, waxaan rajaynaynaa biyaajadan ummadda Soomaaliyeed arrintaas inay u faa'iido oo aayatiinka Soomaaliyeed noqoto lamayahaw qof lahuba doorta inay dhaqan gasho. Arrintaas aadaan ugu faraxsanahay xaqiiqdii. Annagun haddii Ilaahay yidhaahdo si haqar la'aan ah oo maaragtay daacadnimo ku jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ku habsatay dhinaca amni, dhinaca horumarin, waan ognahay dhalkeeni maanta siduu ku sugan yahay. Isteedad intooda badin degmo degmo kale baabuur lagu tagayo ma jirto, diyaarada unbaa la adeegsada, hawadaasa la maraa, magaalooyinka lagu dego. Waa isla ognahay magaalada Xamar, caasimadda aan joogna, wax ku dhex jira iyo xaaladda lagu noolyahay waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeed si argagax iyo naxdin ay ugu nooleeyeen, dul ay ku jiraan. Arrintaas isbeddel in maaragtay ummadda Soomaaliyeed dareento si daacadnimo ah, aniga oo aan isku mashquulaynin, in Ilaahay tubta toosna tooso Ilaahay ka barinaynaa insha Allahu. Rajo ummadda Soomaaliyeed inuu soo noolado, yacni dhibkii saarnaa dowladdan cusub oo maanta la dhisay oo habeenkii waad ogtihiin madaxda guddoonka baarlamaanka waxaa la doortay habeenkii loo malaynayo inay ahayd Laylatulqadar. Arrintaas Ilaah baana waafajiyay habeenkaas, kadibna wax dhibaataba Ilaahayna ma tusin ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan xaramka ku joogay, kii gudaa joogay, kulli maaragtay in Ilaahay la baryo aada ugu waafaqday. Aniga waxaan aaminsanahay in Ilaahay ducadan aqbalay. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddel kheer leh, ummadda Soomaaliya dhibaatada ka baxdo, dowladnimeed oo dhaqan gasho, taasaa Ilaahay ka barinaynaa. Warka ma dheeraynayo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.